Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo mashruuca master balaanka ee magaalada Boorame oo ay wado wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo maamulka gobolka iyo suduwaha gobolka. Aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa balaankaasoo ay rabaan inay ka dhigaan magaaladan magaalooyinka ugu qurux badan ee sida geeska Afrika. Aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa. Waxaanaan shacabka reer Boorama ka codsanayaa inay gacan ka siiyaan sidii ay magaaladaasi u qurux badnaan lahayd, barnaamijkaasina si dhaqsaa ugu fuli lahaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Sidaa uu Sheekh Albeled kuba sheegay, diintuna sheegtay, wadooyinka iyo dariiqyada diinta ammaantay in la hagaajo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa wasaaradda, muxuu ahaa, wasiirka Cabdilaahi Abokor iyo suduwaha gobolka iyo barasaabka gobolka iyo taliyaha qaybta nabadgelyada. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaa kaloo si aad u hambalyeynayaa dadka shacabka ah ee ay waddadaasi marto, sida ay ugu dulqaateenna aad baan ugu hambalyeynaya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa yani waxqabadkii xukuumadahan soo maray Somaliland. Waa xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd Somaliland, xukuumaddan Muuse Biixi. Waxaynu arkaynay shalay inuu xadhigga ka jaray madaarkii Berbera. Waxaanuu yidhi madaxweynuhu markuu madaarka xadhigga ka jarayey, "Dhankaa dhandha," buu yidhi, "dhanka kalena adhigaan u soo rogan," buu yidhi. Dhanka kale adhiga u soo roganayaa waxa weeye madaarkii Boorame. Insha Allah isagana uu ka jarayaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha ee waxqabadkiisa. Waxaa kaloon la iloobi karayn mashruucii Camuud iyo magaalada Boorame isku xidhayay, biriishka ah, oo isaguna wax weyn ku soo kordhiyey. Waxaa kaloo isaguna aad u la filayaa in waddadii Jabuuti oo iyaduna bilaabmasa. Awdal iyo Somaliland marka laisku eego, shan qodob oo Somalilandnimadu ku jirto ayay reer Awdal leeyihiin. Shantaa qodob waxa weeye la soo noqoshadii dowladnimadii Somaliland waxaa lahayd curinteeda ergadii Somaliland ee Burco joogtay. Heshiisiintii dadka walaalaha ahee islaayey, ehelka ah ee halkaa isku laayeyna, cumaamadii reer Awdal bay ku heshiiyeen. Waxaa kaloo saddexa, markii dowladnimadii Somaliland Berberana lagu aamini waayey, Burcana lagu aamini kari waayey, Hargeysana lagu aamini kari waayey, sidii loo dhisi lahaa waxaa lagu aaminay Boorama. Waa qodobka afraad. Qodobka kale ku xigaa waxa weeye calankan tawxiidka ah ee tawxiidku ku yaalee Somalilandna dee Booramaa lagu sameeyey. Heesta calankana waxa lagu sameeyey Boorama. Shantaa qodob marka laga saaro Somalilandnimada, horta Somaliland waxba kuma hadhayaan oo kuma jiraan. Waxaan leeyahay dadka reer Awdal, Somalilandnimada idinkaale, hadday idiin caana yaraysay iyo hadday idiin caanaabadisaba, Somaliland idinkaale. Waxaan idin oran lahaa ilaashada, waxna ka qabsada. Sanadka soo socdana waa inaynu si weyn aynu u xusnaa, maxaa ku dhaha, 18-ka May. Guud ahaan markaan eegno xukuumadihii soo maray Somaliland, oo ah xukuumaddani tii shanaad, waa xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd. Marka Cabdiraxmaan Tuur iyo Cigaal iyo Rayaale iyo Siilaanyo lasoo eego, dhammaantoodba marka laisugu wada geeyo, waxaa ka miisaan badan xukuumadda Soomaali Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo. Waxaan jeclaan lahaa in ay arrintaasi, mar haddii ay danta dalka ku jirta doorashada Muuse Biixi in mar labaad la doorto, waxaa ku jirta danta dalka. Haddii sanqadha maxaaridku ay badato, waxaan rabaa inaan, wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab, yani markii uu reer Makaad la hadlayey, "Wax kale haddaan waayo dagaalkiina Qur'aan baan usoo kaxaysanayaa," buuri. Haddii aan xataa cid kale waayo doorashadiisa Muuse Biixi, Qur'aanta Somaliland taallaan ku badnaya, waayo Qur'aantuba dee waa reer Somaliland. Dadka iyo intaa iyo inta maxaafidka iyo Qur'aanta marka laisku darana, cid walba way ka badanaysaa. Waxaan leeyahay dadkan macaaridka iyo sanqadhooda dhegaysanayana, waxaan leeyahay war dhiilo maran bay ayay lulayaan macaaridkuye. Waxa muhiimaddu tahay in aynu Muuse Biixi dooranno. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan la hadlo sandaladii Subeer Awal oo maalmahanba ka hadlisay. Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa islaam baa waa inankeedii dhintay, dabadeetana iyadoo ooyasa baa waxaa u timid islaan. Islaantiina oohin bay ku bilowday. Waxay tidhi, maxaad, waxaa la yidhi, "Maxaad adiguna ku ooyeysaa?" Waxay tidhi, "Dadba loo wada yimidoo amba koobanahaygii bay kabahii ka laabeen, yacni waxaanu annagu qarsananaayoo naan weli arrinkeeda dhigin.
Sandaladii Gadabuursiga ee rasaas xukuumaddu ay ku furtay baanaan weli annagu ka bixin. Idina waxaad leedihiin suldaan baa suldaan lagu bedelay, inkastoo naan annagu caddaynayn inuu Muuse Biixi wax sandalada ama suldaano faraha geliyey, haddana waxay la tahay inay marmarsiiyo tahay malaha sandaladdu ay ku socoto xagga mucaaridka. Laakiin waxaan ogahay gobta Habar Awal inaanay sidaa ku gelgelmayn, mucaaridna aanay ku tegin. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, dantiinu waxay ku jirtaa inaad doorataan Madaxweyne Muuse Biixi haddii aynu doorashada nabad ku gaadhno. Saasaan kusoo gebagabayn lahaa haddii la yidhaa.